Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kun wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Abaalgud ee Muqdisho Cable ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijkayga waxaa si toos ah maanta ugu tartami doona Maxamed Ibraahim Cadaani iyo sidoo kaleete Maxamed Cawil Siraaji. Waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo labada tartame ee maanta u suura gashay inay ku tartamaan barnaamijkayga Abaalgud ee lagu guuleysanayo 10-ka milyan ee shilinka Soomaaliga ah. Soo dhawaada.
Waa dhowahay runtii, aadan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo tartamayaasha sanadkan ka qayb galay barnaamijka Muqdisho Cable TV ee Abaalgud.
Anagana aadaan ugu faraxsannahay in runtii barnaamijkan aad nagala qayb gasho. Maxamed, soo dhawaadna.
Bismillaah, aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta aan ka qayb qaato barnaamijka Abaalgud sanad walba ka baxo Muqdisho Cable. Marka aad ayaan ugu faraxsanahay.
Waa mahadsantihiin. Mishan su-aal ayaad xaq u leedihiin in laydin weydiiyo. Sidoo kale waxaa haysatiin fursad aad kaga faa'iideysanaysaan dabcan su-aalaha labadiinaba idin soo hareer mara ka hor intaynan annaga ka warcelin ama ka jawaabin. Balse marka hore waxaynu jecelnahay in qorituurka aynu samaysano cidda bilaabaysa su-aalaha si aynu u ogaano. Soo dhawaada. Aada mahadsan tahay. Su-aalaha aday kugu bilaaban doonaan. Waa hagaag. Su-aasheena koowaad ee barnaamijkayga Abaalgud ayaynu gudagelaynaa, waana su-aasha ugu horeysa ee Maxamed Cawli Siraaji oo xarafka a qabsaday. Su-aasha ugu horeysa ee barnaamijkayga waxay tahay: qofka keliya ee Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, la galay Kabcada gudaheedana kula tukaday maalintii Maka la furtay wuxuu ahaa: A, Abubakar Sidiiq, B, Kacab binu Maalik, C, Bilaal bin Rabaax, D, Sacad binu Maalik. Mar kale ayaan kugu celinayaa su-aashan oo ah su-aal diini ah. Qofka keliya ee Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, la galay Kacbada gudaheeda kula tukaday maalintii Maka la furtay waxa uu ahaa: A, Abubakar Sidiiq, B, Kacab binu Maalik, C, Bilaal bin Rabaax, D, Sacad binu Maalik. Marka ugu dambeysa ayaan kugu celinayaa, waxaan rajeynayaa inaad ka jawaabi doontid. Qofka keliya ee Nabi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, la galay Kabcada gudaheeda kula tukaday maalintii Maka la furtay wuxuu ahaa: A, Abubakar Sidiiq, B, Kacab bin Maalik, C, Bilaal bin Rabaax, D, Sacad bin Maalik. Jawaab saxda inaad ka bixi doontaa rajeynaya insha Allah. Soo dhawow.
Bismillah, haddaan isku dayo su-aashaas, Bilaal bin Rabaax.
Bilaal bin Rabaax. Waayahay, aadaa u mahadsan tahay. Su-aashii koowaad ee barnaamijkayga Abaalgud iyo su-aasha koowaad ee dhinaca Maxamed Cawil Siraajina si saxa ayuu kaga jawaabay, waana xarafka C oo ay ku xusan tahay. Bilaal bin Rabaax ayaa ahaa qofka keliya ee Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, la galay waa Kabcada gudaheeda kula tukaday maalintii Maka la furtay. Cadaani, markan su-aasha waa dhinacaaga. Adna waxaa rajeynayaa insha Allah inaad runtii ka jawaabi doontid. Tirada ciidankii uu Abraha watay si uu Kacbada u burburiyo waxay ahaayeen: A, 70,000, B, 60,000, C, 40,000, D, 30,000. Mar kale ayaan kugu celinayaa. Tirada ciidankii uu Abraha watay si uu Kacbada u burburiyo waxay ahaayeen: A, 70,000, B, 60,000, C, dabcan 40,000 iyo xarafka D, 30,000. Marka ugu dambeysa ayaan kugu celinayaa. Tirada ciidankii uu Abraha watay si uu Kacbada u burburiyo waxay ahaayeen: A, 70,000, B, 60,000, C, 40,000, D, 30,000. Insha Allah biidnillahi kariim, waxaan rajeynayaa inaad ka jawaabi doontid.
Insha Allah.
Cadaan, soo dhawow.
Bismillah, allahuma wafiq lana lima tuxibu tardaa. Su-aashaas haddaad jawaab celinteeda isku dayo, waxaa qabsanaya xarafka B oo ah 70, yani 70,000, 60,000, yes, xarafka B qabsanaya.
Waayahay, aadaa u mahadsan tahay Maxamed Ibraahim Cadaani. Su-aashiisii ugu horeysay ee la weydiiyena isaguna si sax ayuu kaga jawaabay, waana xarafka B oo 60,000 ah. Waa tirada ciidankii uu Abraha watay si uu Kacbada u burburiyo. Waa hagaag, su-aalaheenii koowaad ma aanay soo laaban. Markan waa su-aasha saddexaad ee barnaamijkayaga iyo su-aasha labaad ee tooska ah ee Maxamed Cawil Siraaji. Maxamed Cawil, su-aashaada waxa waaye: yaa madax u ahaa inqilaabkii 1978-dii la rabay in Siyaad Barre lagu afgembiyo? A, Cornel Maxamed Sheekh Cusmaan, B, Cornel Maxamed Cali Shire, C, Cornel Maxamuud Geelle Yuusuf, D, midnaba. Mar labaadaan kugu celinayaa.
Yaa madax u ahaa inqilaabkii 1978-dii la rabay in Siyaad Barre lagu afgambiyo? A, Cornel Maxamed Sheekh Cusmaan, B, Cornel Maxamed Cali Shire, C, Cornel Maxamed Geele Yuusuf, D, midnaba. Marka ugu dambeysa kugu celinaya, insha Allah inaa ka jawaabi doontinta waa rajeynaya. Yaa madax u ahaa inqilaabkii 1978-dii la rabay in Siyaad Barre lagu afgambiyo? A, Cornel Maxamed Sheekh Cusmaan, B, Cornel Maxamed Cali Shire, C, Cornel Maxamed Geele Yuusuf, D, midnaba. Soo dhawow.
Bismillaah. Haddaan su-aashaas jawaabta isku dayo, waa xarafka A, Koron Maxamed Sheekh Cusmaan.
Ma ku ceshanaysaa mise waa jawaabtaada ugu dambeysay?
Ugu dambeysa, insha Allah.
Mar haddii fursad kale lagu siima siga ceshatid?
Maytaan ku adkeysan.
Aada u mahadsan tahay. Waa xarafka E, soo maha? Waayahay, aada u mahadsan yahay Maxamed Cawil Siraaji. Jawaabtii saxda ahayd ayuu ka bixiyey. Inqilaabkii 1978-dii la rabay in lagu afgambiyo Siyaad Barana waxa uu markaasi waxaa madax u ahaa Cornel Maxamed Sheekh Cusmaan, oo xarafka E ayay jawaabta saxda ah ku dhex jirtay. Markana waa su-aashiina afraad iyo su-aasha labaad ee Maxamed Ibraahim Cadaani. Waa isla su-aal kaleete oo iyaduna taariikh ah, weliba dalka ku saabsan. Inqilaabkii militariga ee Generaal Maxamed Siyaad Barre ee xukunka dalka uu ku qabsaday waxa uu dhacay: A, Oktoobar 21, 1969-kii, B, Oktoobar 21, 1965-tii, C, Oktoobar 21, 1964-tii, D, Oktoobar 21, 1967-dii. Markanaan kugu celinayaa. Inqilaabkii militariga ee Generaal Maxamed Siyaad Barre ee xukunka dalka uu ku qabsaday waxa uu dhacay: A, Oktoobar 21, 1969-kii, B, Oktoobar 21, 1965-tii, C, Oktoobar 21, 1964-tii iyo xarafka D, Oktoobar 21, 1967-dii. Cadaani, marka ugu dambeysa kugu celinaya, waana rajeynaya insha Allah inaad ka jawaabi doontid. Inqilaabkii militariga ee Generaal Maxamed Siyaad Barre ee xukun dalka uu ku qabsaday waxa uu dhacay: A, Oktoobar 21, 1969-kii, B, Oktoobar 21, 1965-tii, xarafka C na waa Oktoobar 21, 1964-tii, D na Oktoobar 21, 1967-dii. Jawaab saxda inay ka bixi doontaa rajeynaha. Soo dhawow.
Bismillaah, allahuma wafiq lana lima tuxibu tardaa. Haddii su-aashaas aan ka jawaab celiyo, xilliga uu qabsaday waxay ahayd 21-kii Oktoobar 1969-kii oo ah xarafka E.
Aad iyo aad. Waayahay, jawaabtaasi si complete ah oo buuxda ayaad kaga bixisay. Su-aal iska yar fududna waa soo maaha?
Si markii loo fiiriyana iska yara fududeed, haddana waa inta badan waa maalin taariikhi oo dadka inta badan ay xasuustaan lana xuso haddana.
Aad iyo aad. Bisha iyo maxaan ku rahdaa maalintaas meelay yacni ku magac tahay ma xasuusan kartaa?
Iskuul aan umaleyna 21-ka Oktoobar ah.
Aad iyo aad, 21 October.
21 Oktoobar ah.
Jawaabta saxda ah ayuu ka bixiyay Cadaani. Inqilaabkii militariga ee Generaal Maxamed Siyaad Barrena oo xukunka dalka ku qabsaday waxa uu dhacay bishii Oktoobar 21-keedii 1969-kii. Jawaabta saxda ahna waxay ku jirtay xarafka E. Tartanku waa kululyaha maanta, su-aalaha dabcan waxaa muuqata in laga wada jawaabayo. Waayahay, waa su-aasha saddexaad ee dhinacaaga iyo su-aasha dabcan ee barnaamijkayaga Abaalgud. Waxay u dhaceysaa ee shanaad: goormo ayay go'aamiyeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey in ciidankii rajo soo celinta loo soo diro Soomaaliya? E, December 3-deedii 1992-dii, B, Oktoobar 2-deedii 1992-dii, D, December 5-teedii 1992-dii iyo D, midnaba. Mar kale kugu celinayaa: goorme ayay go'aamiyeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey in ciidankii rajo soo celinta loo soo diro Soomaaliya? Xarafka E, December 3-deedii 1992-dii, xarafka B, Oktoobar 2-deedii 1992-dii, xarafka C, December 5-teedii 1992-dii iyo xarafka D oo ah midnaba. Mar kale kugu celinaya oo ah marka ugu dambeysa, Maxamed, waxaan rajeynaya insha Allah inaad ka jawaabi doontid. Goormo ayay go'aamiyeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey in ciidankii rajo soo celinta loo soo diro Soomaaliya? Xarafka A, December 3-deedii 1992, xarafka B, Oktoobar 2-deedii 1992, xarafka C, December 5-teedii 1992, xarafka D, midnaba. Jawaabta saxda inaa bixi doontaa rajeynaya insha Allah.
Bismillah. Su-aasha jawaabteeda isku dayo waa December 3deedii 1992dii.
December 3deedii. Xarafkay ku jirta ma xasuusan kartaa? E. Ma jawaabtu ma ku nasiibsatay mise waxaad is leedahay waxaad haysaa jawaabta saxda ahayd?
Jawaab sax ah waa haysan wallahi, laakiin waa say raygayga 1900.
Fursad kale ma ku siiyo aad ugu ceshatid?
Anaa u adkeysan.
Waa hubtaane.
Insha Allah.
Waayahay, aada u mahadsan tahay. Jawaabtuu ka bixiyana waa sax oo waa December 3deedii 1992dii ayay go'aamiyeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in ciidankii rajo soo celinta loo soo diro Soomaaliya. Tartanku waa kululyahay. Haddaan waxaa rajeynayaa dhinacaaga inaad naga geejin doontid oo adigana su-aashaada aad markaa ka jawaabi doontid. Su-aashana waxay tahay dhinacaaga waa su-aasha saddexaad iyo su-aasha lixaad ee barnaamijkayga. Goormee ayay dalka soo galeen ciidamadii Mariiniska Mareykanka ee la socday ciidankii Qaramada Midoobay ee howlgalkii rajo soo celinta? Xarafka E, December 9keedii 1992. Xarafka B, December 5teedii 1993. Xarafka C, October 10 1993. Xarafka D, December 14keedii 1992. Mar kalean ku celinaya su-aashan. Goormee ayay dalka soo galeen ciidamadii Mariiniska Mareykanka ee la socday ciidankii Qaramada Midoobay ee howlgalkii rajo soo celinta? E, December 9keedii 1992. B, December 5teedii 1993. C, October 10 1993. Xarafka D-na waa December 14keedii 1992. Marka ugu dambeysaan kugu celinayaa. Goormee ayay dalka soo galeen ciidamadii Mariiniska Mareykanka ee la socday ciidankii Qaramada Midoobay ee howlgalkii rajo soo celinta? E, December 9keedii 1992. B, December 5teedii 1993. C, October 10keedii 1993. D-na December 14keedii 1992. Maxamed Ibraahim Cadaani, waxaa kuu rajeynayaa insha Allah inaa haleeli doontid jawaabta saxda ah.
Insha Allah. Bismillah, allahuma wafiqna lima tuxibu tardaa. Su-aashaas hadaa jawaab celinteeda isku day, inkastoo jawaabihii ay isku dhow yihiin oo bilaha, yani maalmaha ay ku kala duwan yihiin uun.
Aad iyo aad.
Waxaa is leeyahay xarafka A oo ah 9-ka December laba, maxaa la yihahdaa, 9-ka December 92-dii, ha.
92gii. Ha, ayuu dhacay. Aad iyo aad. Ma ku adkeysanaysaa?
Maadaama saddexdii bisha ay go'aamiyeen Qaramada Midoobay in Soomaaliya loo soo diro ciidankii, waxaa is leeyahay 9-kii bisha, 9-kii bishana inuu bilowday barnaamijka ugu horeeyay oo ciidanka Mareykanka ay soo galeen.
Soo celinta.
Marka xarafka aad dooranaya.
Aad iyo aad. Aadaa u mahadsan tahay, jawaabta saxda ah ayaad ka bixisay. Waxaana ay dalka soo galeen ciidamadii Mariiniska ee Mareykanka la socday ee ciidankii Qaramada Midoobay ee howlgalkii rajo soo celinta 9-kii December 1992dii. Tartanku waxay si badan yahay maanta, su-aalihii waa ka wada jawaabteen.
Waa horta wax walba waa fajis Ilaahay waaye. Annagana dadaalkii nasiibka Ilaahay mar walba tala saaranayna. Marka nasiibka waa iska sidiisii.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waana markii ugu horreysay min saddexda su-aal ee ugu horeysa barnaamijkayga laga wada jawaabo. Xawil, see u aragtaa? Ka hor dareenkaaga, saddexda su-aal waa ka jawaabtay, saaxiibkan wuu ka jawaabay.
Wax walba nasiib waaye. Wixii calaf Ilahay xaggiisa qoran waaye. Aniga waa dadaalayna, laakiin wixii min Allah xaggiisa ka
Ayay aad iyo aad aada u mahadsantihiin. Su-aalaha kaleetana waxaa rajeynayaa inaad ka wada jawaabi doontiin. Su-aasha afraad ee dhinacaaga waxay tahay: dhinacyadii ku dagaalamay dagaalkii 7da sano loo yaqiinay waxay kala ahaayeen: E, Ruushka iyo Ukraine; B, Ciraaq iyo Iiraan; C, Ingiriiska iyo Faransiiska; D, Jarmalka iyo Talyaaniga. Mar kale haddii aan kugu celiyo, dhinacyadii ku dagaalamay dagaalkii 7 sano loo yaqiinay waxay kala ahaayeen: E, Ruushka iyo Ukraine; B, Iiraan iyo sidoo kaleeto Ciraaq; C, Ingiriiska iyo Faransiiska; D, Jarmalka iyo Talyaaniga. Mar kale haddii aan ku celiyo, dhinacyadii ku dagaalamay dagaalkii 7 sano loo yaqiinay waxay kala ahaayeen: E, Ruushka iyo Ukraine; B, Iiraan iyo Ciraaq; C, Ingiriiska iyo Faransiiska; D, Jarmalka iyo Talyaaniga. Marka ugu dambeysa haddii aan kugu celiyo, dagaalkii ama dhinacyadii ku dagaalamay dagaalkii 7da sano loo yaqiinay waxay kala ahaayeen: E, Ruushka iyo Ukraine; B, Iiraan iyo Ciraaq; C, Ingiriiska iyo Faransiiska; D, Jarmalka iyo Talyaaniga. Jawaabta saxda inaa ka bixi doontaa rajeynaya. Soo dhawow.
Bismillaah. Inkastoo su-aal adag ay tahay, Su-aashan haddaan isku dayo waa xarafka B, Iran iyo Iraq.
Xarafka B, Iiraan iyo Iraaq. Xarafka B ayay is leedahay. Ma ku nasiibsanaysaa mise waa hubtaa?
Maya, tan waa ku nasiibsanaya, tan waa ku nasiibsanaya.
Inkastoo markii hore aad afaysato.
Su-aal adag waaye. Waxaa waaye Iran iyo Iraq waaye.
Waayahay, aadaan u mahadsan tahay Maxamed Cawiil. Jawaabtii saxda ahaydna kama aanu bixin. Hay Cadaan, haddaa ka faaidaysanaysa.
Wallaahi horta su-aasha waa su-aal iska yar adag. Afarta xaraf markii aa fiirisidna, xarafka laftirkeyga is dhihi kara B oo ahaa Ciraaq iyo Iiraan.
Waa la diiday.
Waa la diiday, taasna qaladkii waaye.
Waa gartay.
Ukraine iyo maxaa la yihahdaa, markaa u fiirisid Ruushka oo kale, laba wadan oo deris ah waaye, dagaal uu dhex mari karaa, laakiin taariikhda oo Yurub kuma haya haddeer weli isma lihin yani.
Horey u dhex martay.
Haa, dagaal way jireen, laakiin haddaan nasiibkeyga tijaabiyo, xarafka ayaa dooranaya.
Xarafka A.
Ruushka iyo Ukraine.
Ukraine. Haa, waxaana ka fiirisay inay yihiin yani
laba wadan oo deris ah, hore dagaal oo soo dhex maray, inkastoo taariikhdooda xoogaa aan aad u aqrin, laakiin isleeyahay Talyaaniga iyo Jarmalka oo kale laba wadan xoogaa kala fog waa, inkastoo Yurub isla yihiin. 7 sano inay isdagaalaan xoogaa waa adagta saa isleeyahay, laakiin wadamada waxaa u fiiriyey laba wadan oo deris ah. Marka xarafka E isleeyahay.
Ayaa ku nasiibsatay. Waaya, aada u mahadsan tahay. Jawaabtii saxdayd adna kamaadan bixin. Inagay noo soo laabatay su-aashaasi. Haddii aan ka jawaabno, dhinacyadii ku dagaalamay dagaalkii 7 sano loo yaqiinay waxay kala ahaayeen Ingiriiska iyo Faransiiska. Mar kale inaysan idin hareer mari doonaan rajeynaya. Waa Ingiriiska iyo Faransiiska.
Waa xarafka ku xusan.
Waana xarafka C. Waa hagaag. Su-aasha afraad ayaan ku weydiinayaa, waana su-aasha dabcan sideedaad ee barnaamijkayaga Abaalgud. Waxay tahay: qawaaniintii Xamuraabi uu dejiyey waxay ka koobnaayeen A 228 qodob, B 282 qodob, C 182 qodob iyo xarafka D 92 qodob. Mar kale ayaan kugu celinayaa, Cadaani. Qawaaniintii Xamuraabi uu dejiyey waxay ka koobnaayeen A 228 qodob, B 282 qodob, C 182 qodob iyo xarafka D 92 qodob. Marka ugu dambeysa haddii aan ku celiyo, qawaaniintii Xamuraabi uu dejiyey waxay ka koobnaayeen A 228 qodob, B 282 qodob, C 182 qodob iyo xarafka D 92 qodob. Insha Allah inaa jawaabta saxdaa ka bixi doonta ayaan rajeynayaa. Soo dhawow.
Bismillah, allahuma wafiqna lima tuxibu tardaa. Haddaa su-aashaas jawaab celinteeda isku dayo, waxaa dooranaya xarafka, inkastoo xarfaha laftirkooda isku dhow yihiin, 80, 82, xarafka C aa dooranaya.
Xarafka C oo yacni ay ku jirto 182 qodob.
182da qodob, haa. Saas isleeyahay yani, inkastoo aan hubin, laakiin nasiibkeyga marka ku tijaabiyo Xarafka C aa isleeyahay.
Taasay noqonaysaa. Waayahay, aadaa u mahadsan tahay. Cadaani, su-aashaas jawaabta uu ka bixiy maaha mid saxa. Waaya, haye, haddaa ka faa'iidaysanaysa waa fursad aad iyo aad u dahabi ah.
Bismillaah, su-aashaas haddaan isku dayo jawaabteedu waa xarafka B.
Xarafka B oo ay ku xusan tahay
82. Xarafka B.
282.
282.
Waa ku adkeysanaysaa. Waaya, aada u mahadsan tahay. Fursad fiican ayaad heshay. Waana jawaabta saxda ah ee xarafka B ayay ku xusan tahay 282 qodob. Qawaaniintii Xamuraabi uu dejiyey ayay ka koobnaayeen. Waa hagaag. Markana su-aasha sagaalaad ee barnaamijkayga iyo su-aasha ugu dambeysa ee Siraaji ayaynu soo gaarnay. Su-aashana waxay tahay, Siraajiyow, qofkii ugu horeeyey ee soo hindisa adeegsiga maaskarada afka lagu xirto ee shaybaarka kemistriga wuxuu ahaa A Ibnu Sinaa, B Ciisudiin, waa Ciisudiin Aljadki, xarafka C Abubakar Alrazi iyo xarafka D Sacaadudiin Aljawhari. Mar kale ayaan kugu celinayaa. Qofkii ugu horeeyey ee soo hindisa adeegsiga maaskarada afka lagu xirto ee shaybaarka kemistriga wuxuu ahaa A Ibnu Sinaa, B Ciisudiin Aljadki, C Abubakar Alrazi iyo xarafka D Ciisudiin Aljawhari. Marka ugu dambeysaan kugu celinayaa.
Qofkii ugu horreeyey ee soo hindisa adeegsiga maaskarada afka lagu xirto ee sheybaarka chemistryga wuxuu ahaa A Ibnu Sinaa, B Ciisudiin Aljadki, C Abubakar Alrazi iyo xarafka D Ciisudiin Aljawhari. Jawaabta saxa inaa ka bixin doontaa rajeynaya. Soo dhawow.
Bismillaah, su-aashaas waa su-aal aad u adag waaye.
Chemistryga isku tihiin.
Haddana waxaa waaye B iyo D haddana waa is shabahaan, waa Isudiin Aljawhara iyo Isudiin al
Aad iyo aad. Ciisudiin Aljawhari, haa, iyo Aljadki, Aljad. Chemistrygana se isku tihiin?
Chemistry isku fiicna horta.
Haa, aad iyo aad.
Laakiin haddaan jawaabtaas isku dayo, waxaa waaye nasiib waaye. Su-aasha B, Isudiin Aljadki.
Al
Jadki.
Jaldki, haa, ayaa ku nasiibsanaysaa. Mar kale fursad maku siiya aad uga ceshisto su-aashan?
Taas isaga nasiibsanaa wixii calaf ah.
Aada umahadsan tahay Maxamed Cawil. Jawaabta saxda ah ayuu ka bixiyey. Qofkii ugu horreeyey ee soo hindisaa adeegsiga maaskarada afka lagu xirto ee shaybaarka chemistryga wuxuu ahaa Ciisudiin Aljadki. Waa magac adeeg badan oo xarafka B ah ayuu ahaa. Waxaan rajeynayaa inaa adna ka jawaabi doontid su-aashaada ugu dambeysa, waxaana ay tahay: xaggee lagu dhalay mataanihii ugu horreeyey ee isku dhegan taariikhda aadanaha inta la ogyahay? A Shiinaha, B Japan, C Thailand, D Sudan. Markii lagugu celinaya, weliba saddex wadan oo mataanaha aada ugu fiican ayaa ku jira. Iska eeg. Xagee lagu dhalay mataanihii ugu horreeyey ee isku dhegan taariikhda aadanaha inta la ogyahay? A Shiinaha, B Japan, C Thailand, D Sudan. Mar kale waa marka ugu dambeysa: xagee lagu dhalay mataanihii ugu horreeyey ee isku dhegan taariikhda aadanaha inta la ogyahay? A Shiinaha, B Japan, C Thailand, xarafka D-na waa Sudan. Soo dhawo markaa.
Bismillah, allahuma waffiq lana lima tuxibu tardaa. Su-aal si markaa u fiirisid iska adag, si markii loo fiiriyana haa iska fudud. Si adagtaa markaa leeyahay, yani saddex wadan oo indho yar ah haddii hal wadan oo Indho yar uu yahay oo kale, tusaale waxaa laga yaabaa inuu ku nasiibsatay, laakiin saddex wadan oo indho yar isla ah iyo hal wadan oo Afrikaan Carab ah.
ayaa ku jirta, way ku fiican yihiin in mataanaha la dhalo.
Laakiin nasiibkayga haddaad tijaabiyo tan aqoon badan uma lihi, laakiin nasiibka markaa fiiriyo waxaa is leeyahay dalka Japan Ayaa ah.
ayaa ah. Haa, Japan.
Inkastoo China iyo Japan labadooda isleeyahay 50% waxaa waaye labadooda, laakiin waxaa isleeyahay Japan.
Ayaa fursad kale ma ku siiyaa inaad ku ceshato su-aashan? Waxaa laga yaabaa inaad qaladay, waxaa laga yaabaa inaad saxday.
Maya, nasiibkayga Japan ku haystaa. Wixii qadar waa la helaa, laakiin nasiibkayga waxaa ku tijaabina dalka Japan.
Japan. Aadaa u mahadsan tahay, laakiin jawaabta saxda ma aha. Waa ka xumahay. Hay Caawil, haddaa ka faa'iidaysanayso, waxaa waaye fursad dahabi ah waaye.
Su-aal adag waaye oo haddana waxay indha yartaan rasuulka haddana in dhali wadna waa.
Waa gartay.
Marka haddaan isku dayo tan cilmi maahan, laakiin waa isku day waaye. Tan haddaan isku dayo waxaa waaye Thailand.
Thailand.
Su-aasha C, Thailand.
Si haa, aadaa u mahadsan tahay. Fursad kale ma ku sii haddii inaad ku ceshatid? Waxaa laga yaabaa inaad qaladay, waxaa laga yaabaa inaad saxday.
Taas soo qaadanaa afka C.
Waayahay, waa jawaabta saxda ah, Thailand. Waxaana uu yahay dabcan meeshii lagu dhalay mataanihii ugu horreeyay isku dhegan taariikhda aadanaha, waa inta la ogyahay oo la diiwaan geliyey, waa xarafka C oo ay ku xusan tahay wadanka Thailand. Su-aalaheeni intaas ayay dabcan inooga yihiin. Markan waxaynu ku dhawaaqi doonaa natiijada Maxamed Cawil Siraaji iyo sidoo kale Maxamed Cadaani. Waa hagaag. Ugu dambeynna waxaynu fiirinaynaa natiijada tartamayaasheena maanta ee Maxamed Ibraahim Cadaani iyo sidoo kale Maxamed Cawil Siraaji. Tartan xiiso badan ayaa dhex maray, iyadoo markaasi ay yaraayeen su-aalaha inagu soo noqday. Haddii aynu ku horeyno Maxamed Cawil Siraaji natiijadiisa, maadaama uu ahaa su-aalaha qofkii aynu ku bilownay, wuxuu si toosa kaga jawaabay su-aalihii la weydiiyey saddex su-aal, wuxuuna ka faa'iideysi ahaan uu helay laba su-aal. Wadarta guud su-aalihii uu ka jawaabay waa shan su-aal.
Wuxuuna sidaasi ugu guuleystay 5 milyan oo shilin Soomaali ah. Dhinaca kaleete waxaa la tartamaya Maxamed Ibraahim Cadaani, isaguna wuxuu si toosa kaga jawaabay saddex ka mid a su-aalihii la weydiiyey. Wax ka faa'iideysiga uma aanay suuragelin, sidaasina wuxuu ugu guuleystay 3 milyan oo shilin Soomaali ah. Laba Maxamed 8 milyan ayay meeshan kala degeen. Hambalyo ayaan idin leeyahay, inkastoo Siraaji ay yacni guushii raacday, labadiinaba dadaal badan ayaa samayseen. Aad baan runtii idinkaga mahadcelinaynaa. Intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkayaga Abaalgud ee 10-ka milyan ee shilin Soomaaliga ah lagu guuleysanayo. Laba Maxamed ayaa maanta ku tartamay barnaamijkan. Mid lacayna intaynu ku kulmi doonno ama tartankan midkiisa xiga intaynu ku kulmi doonno, inta ka horeysa waxaynu idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.